Markaan isu barbardhigo marxaladihii kala duwanaayo lasoo maray, waxaan isleeyahay saxaafadda Soomaaliyeed waxay ka xoog badnayd, ka munaafacsan badnayd markii ay joogeen qabqablayaasha dagaalka.
Yani xaguu ka yimid maqnaantan qofka Soomaaliga ruuxda wadaniyadu ka maqan tahay, xagee ka timid?
Qofka wasiir laga dhigo oo reer hebel ku yimid, ma wuxuu wakiil ka yahay reerkiisa mise ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu xilkaasi u qaaday? Waa su-aal taagan.
Fareemkii 4.5 mise waxaa rabaa axzaab hab kale ah?
Shantii sano aan kuu sheegayay, waxaa qalin jebisay jaamacadaha Soomaaliyeed ka qalin jebisay shantaas sano, 2018-kii ilaa 2022-kii, 101,000 oo arday baa ka qalin jebisay. Waa su-aal kale oo iyadana adag.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo xulashooyin. Halkani waa RM Somali TV. Waa kulan kale oo qiimi badan. Kulankan waxaa marti runtii noogu ah shakhsi aada muhiim u ah. Mowduuca aan ka wareysanayno aan isleeyahay baahi weyn bay u qabaan dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed, ee khibrad fiican ayuu u leeyahay. Wasiir hore Cabdi Axmed Maxamed Baafo. Wasiir Baafo waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxa uu ku dhashay koonfurta Soomaaliya, waxa uu ku barbaaray Baardheere, Baydhabo, Muqdisho. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed Gahaydh ayuu ka qaatay kuliyadda beeraha 79-kii. Waddanka Ingiriiska ayuu master kusoo diyaariyey. Wixii intaas ka dambeeyey waxa uu ahaa cilmi baare ee ka shaqeeya arrimaha beeraha iyo arrimo kale. Hay-ado caalami ah iyo kuwa local ah iyo ururo Soomaaliyeed ayuu muddadaas la taliye iyo mas-uulba uu ka soo noqday. UN-ka ayuu la shaqeynayay muddo oo arrimaha nabadgelyada uu kala shaqeynayay, gaar ahaan ee waddanka Suudaan iyo koonfurta Suudaan. Wasiirka beeraha iyo tamarta Soomaaliya ayuu noqday 2014-kii. Wixii intaas ka dambeeyey waxa uu u jeestay inuu ka shaqeeyo arrimaha taariikhda iyo tagtadii Soomaalida. Waa aasaasaha iyo agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb, oo ah runtii xarun ee wax badan Soomaalida ee u soo kordhisa. Kulankan waxa aan uga wareysan doonaa Wasiir Baafo su-aalo muhiim ah oo taabanaya xaaladda Soomaaliya, dhalinyarada iyo hogaaminta, xaaladda kala guurka Soomaalidu maanta ay ku jirto, ee laga guurayo doorashooyinka dadban ee loo guurayo ee doorashooyin cod iyo qof ah ama doorashooyin dadweyne, iyo habka ay noqon doonaan iyo waxa ee laga filan karayo sida ku habboon. Soomaalidu maanta garaad ahaan xaggee bay joogtaa, mustawa ahaan xaggee bay joogtaa? Miidiyaha wax dhisaya ayaan ka sheekaysan doonaa inta uu kulankani socdo. Waa xalaqo kale oo muhiim ah. Mudane, waxaan filayaa Baafo marka la yidhaahdo qof kasta wuxuu soo xasuusanaya Dhaxal Reeb. Macal wasiir, ahlan bik.
Waad ku mahadsantaha Abshirow, barnaamijkan aad igu martigelisay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaynu kulankeenan uga sheekaysano laba tiir ama laba arrimood oo waaweyn. Mid waa tan ku hormari doono, waa cilmi baarista, waa xarunta aad gacanta ku haysaan oo xarun hogaaminta soo saaristeeda. Dhaxalreeb ardaydeedan ka mid ah runtii in badan wax badan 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 oo xogaho aan u baahnaa ama qofka ila midka ahi uu u baahan yahay ay tahay inuu aado. Hal silsilad baan laga yaabaa inay 70 cajal tahay oo aan daawano 70, midiiba 40 daqiiqa ay tahay. Marka waad garanaysaa dee, waanaad runtii bugaagteedina dee waaban haystaado runtii waa buugta soo baxda. Marka xulunka maxaa waa la yaqaanaa qofka Soomaaliya markuu siyaasadda galo, wasiir noqdo, wasiir buu sii raadiyaa xil kale. Adigoo fursadahaas kaga dhex jiro, la taliya madaxweyne, kadib inaad xarun noocana ku fikirto, riyadaas xagee ka timi?
Wallahi horta ani waxaan ka bilaabayaa xagga siyaasaddan ka bilaabaya. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii dalka dhex joogay oo markii burburka uu dhacay aan ka bixin. Ay dabcan dal aan tegay oo aan Jinsiyadiisa aan qaatay ma jirto. Aniga baasaboorka aan ku socdo waa baasaboor Soomaaliyeed. Booqasho waan u tagaa, waa ka soo noqdaa, laakiin waxaan ahaa dadku dadna way ku kal noloshaa ku kaliftay inay baxaan oo meel kale u guuraan. Annagana waxaan iswaafajinay markii burburku dhacay, aniga iyo xaaskayga intaan tashanay baan niri, ma ka baxnaa dalka mise waan joognaa? Go'aan waxaan ku gaarnay inaan joogno oo ilmaheennana ku korsanno dalka gudihiisa ku korsanno. Marka Ilaahayna waa nala garab galay, maxaan ku dhahdaa, hawshaasi. Marka waxaan mar walbaba aniga aan qalbiga ku hayay dalkan iyo inaan wax ka qabanno wixii dhibaatooyin oo markaas taagan, aanu intaan isbahaysan karna aan isbahaysano, aan dhex joogno oo maaragtay ayaan ka shaqaynayay. Marka markaan muxuu ahaa aan shaqada u tegey Daarfuur u tegey, waxaan sida dadku waxay dhihi jireen, "War niyahow, nabadeyntaada ka shaqaynaysa, dalkiibaa dalkiinaaba kuu baahana, maxaad halkan ka qabanaysaa?" Maaragtay. Marka way nagu soo noqnoqonaysa xitaa markaan banaanka joogna xitaa in la yidhaahdo ay. Marka siyaasadda marka aniga ma soo doonan, aniga waxaa layga codsaday inaan ku biiro, marka saasaan ku imid. Markaan ka soo tegayana waxay ahayd mar aan islahaa waa dagaalkii waa uu dhammaaday oo maaragtay siyaasadeed ma taqaannaa, marka dalkii baa loo soo jeestay. Laakiin nasiib darro markaan soo noqday haddana waxaa dhacay mid siyaasadda gudaha dhacay oo halkan joogsaday. Marka siyaasadda aniga sideedaba uma arkeynin meel qofka uu magac iyo ku raadiyo, mansab raadiyo, ama hadduuba xoolo ka badbaado raadinteeda uu ka badbaado maaragtay. Laakiin waxaan u arkayay mar walba inay tahay meel sharaf leh oo qofka Soomaaliyeed oo hoggaanka qabta uu yahay qof ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay, fursadna u siisay in uu bal waxa ku jiro oo karti ah iyo caqli ah iyo cilmi ah inuu dadkiisa ma taqaannaa ugu adeego. Marka markaan soo doonanayana, markaan imaanayana aniga ma soo doonan oo waa la ii yeeray. Markii ay muddadii dhammaatayna, maxaan ku rahdaa, ma dhexgelin nidaamkan hadda dalka yaalla oo lagu raadsanayo. In fact, haddaad fiiriso qof wasiir soo noqday oo aan isla markiiba aan silsiladaasi aan dabagelin oo maaragtay aan waa ay yarayd. Laakiin aniga ma waxaan soo arkayay siyaasadda waxa loo galaa isbedelkaas inay tahay, qaabka loo galaana hadeertaana aniga sida laygu soo barbaariyey iyo waxyaabahan aaminsanahay iyo isma waafaqsanayn. Inaan inta meel tago aan idhaahdo anoo reer hebel ah baa waxaan rabaa inaan ka qayb galo, waxoogaa waa igu adkaatay ma taqaannaa. Aniga waxaan aaminsanahay afkaar dad isku urursada inay wax bedelaan ma taqaannaa, laakiin meel qof uu leeyahay iyo reer uu leeyahay midna lama arko maaragtay. Fikraddaasina marka waxay keentay marka anoo sidaas ku fikraya ayaan waxaan ka fikiray marka guud ahaan haddaan marka siyaasadda aan gelaynin, waxaan aad uga soo shaqeeyey bulshada rayidka ah ma taqaannaa, oo muddo dheer aan maxaan ku rahda ku dhex jiray. Marka waxaan nidhi, bal maxaa kaloo la qaban karaa? Dowlad keliya wax lagama sugee. Bulshada rayid micnaheeda waxay tahay dadka inay isdiraan, ayaga isdiraan oo meelaha bannaan ma taqaannaa. Waxaa aad ii dhiirigeliyey weliba markaan booqashada ku joogay Maraykanka ku joogay baa waxaan aad ula kulmay dad badan oo ka tirsan maxaan ku dhahdaa urura ka tirsan, ururadaas oo ah urura ayaga isdiray oo maxaan ku dhahdaa wax hagaajinaya. Waxaan xasuustaa waxyaabaha laga rabay waxaa ka mid ahayd inaanu howlo samafal ahaan ka qayb galno mutadawacnimo ah. Maalin baa waxaan tagnay webigaan tagnay, waxaan ka guraynay qashinkaan ka guraynay maarata hareerihiisa ma taqaannaa, oo waxay ka mid ahayd howlihii maxaan ku dhahdaa barnaamijkeenana ka mid ahayd bal inaan community yani bulshadaasi iyo howlaha ay qabanaysa inaanu qayb ka ahaano. Dadkaas aad arkayso dad ayaga isdiray bay ahaayeen, ma ahayn waax ka tirsan dowlad ka tirsan iyo ma ahayn dad ayaga inta is abaabulay meesha ma taqaannaa hawsha qabsanaya. Waxaan arkay waxaan kaloo ka qayb galnay mathalan mashruuc lagu kaalmeynaya dadka saboolka, qoysaska saboolka, oo aanu 3 maalmood isaga daba noqonaynay reer qoys ahoo qoys sabool ahoo aanu solar muxuu ahaa aanu saaraynay mataqaana, oo annaga dabcan dad farsamo yaqaanaha wada, laakiin waa kaalmeynayna annaga wax naloo dhidhiibaya maaragtay, ayagana waxbaanu ku wareejinayn. Waxaan kaloo aan xasuusta aad igu har waxay ahayd shir aan ka qayb galay oo Oo maxaan ku rahaa isugu yimaadeen California dadka ku howlan arrimaha webiga iyo maxaan ku rahdaa hareerihiisa, maxaan ku rahdaa waxyaabaha laga qabanayo. Dadkii kasoo qayb galay waxay ahaayeen dad kulligood ayaga maxaan ku rahdaa isdiraya maaragtay oo ka walwalaya oo la xisaabtamaya dowladda oo maxaan ku rahdaa. Marka waxaan is yiri marka war dowladdii 200 oo sano jirtay hadday weli bulshada rayidka ahaa ay kaalin uga bannaan tahay dadka ayaga isdirayaan, annagoo marka meeshaan joogno maxaad u malaysa? Marka inaan annagana waxaan qaybteena ka qaadan karno inaan ka qaadano. Ra'yiga marka wuxuu ka dhashay waxay ahayd mushkiladda weyn oo hadda na haysataa waxay tahay waxaa noo soo baxay dad aad u dhalin yar. Micnaha maanta ninka waxaad qiyaasaysaa 35 jirka ah dowlad Soomaaliyeed ma arkin. Wuxuu ku dhex dhashay, ku koray, ku barbaaray, ku caqliyeystay, mas-uuliyad ku qabtay meel fowd ay ka jirto, dagaal uu ka jiro iyo dowlad weli iyadoo lala xarbinayo maantadan aan joogno ayuu wax ka yahay. Marka waad qiyaasi kartaa wax badan baa ka maqan. Qaarkoodna dee waa dad aad u dadaalay oo wax badan ayaga kororsaday oo adduunyadana soo arkayo. Laakiin marka dibudhis la sameynayo waxaad u baahan tahay aqoon baad u baahan tahay. Aqoonna sideedaba meel eber ah kama bilaabato. Aqoon aqoon baa lagu kordhisaa. Marka jiilkii hore Soomaaliyeed wixii ay soo kasbadeen oo aqoon iyo waayo aragnimo ah in ay u soo guurto, soo wareegto jiilka cusub, waxay faa'iido u tahay dibudhiska dalkeenna aan ku jirno maartaqaana. Marka intaan joognay muxuu ahaa Maraykankan joogay baan asxaab baan is aragnay. Waxaan ku heshiinay marka shir weyn oo Soomaali ay Soomaalidii baratay beeraha baratay bal inaan meel isugu keeno. Marka markaan meesha isugu nimid ayaa waxaan aragnay qaar 30 sano dee 35 sano dalka ka maqnaayo, weligood qaar 40 sano ka maqnaayo, dad kala maqnaabaa isu yimid. Waxyaabaha aan aniga xusuusta igu reeb waxaa kamid ah waxay yidhahdeen, war maxaan beer ka sheegnaa? Intaasoo sanaan ka maqnayn, hawlo kalaan galnay, waxyaabo kalaan ka shaqaynaynay, shirkadaan u shaqaynaynay, tagaasi baan ku fadhinay, mataqaanaa beerba maan arag. Markaasaanu niri bal wixii aad ogeydeen ka warrama, mashaariicdii jirtay, hawlihii la qabanayay, maxaa dhibaatooyin oo jiray, maxaa lagu guuleystay. Dadkii lahaa sanooyinkaas maana arkin beer maana arkin, markii hawshii la guda galay way iska burqadeen, kaale arag waxa ka baxa. Marka fikradda marka nagu dhalatay war haddii dadkan ay sidaan yihiin oo beeraha keliya yihiin, bal qiyaas maadooyinka kaleeto inta maxaan ku rahdaa baratay oo banaanka joogta ama dalkiisa joogta oo aqoontaasina looga faa'iidaysan karo, maxaan ku rahdaa dalka in lagu horumariyo. Marka markaan soo noqonay baan waxaan u bandhignay dad aan isugu yeerno, asxaab aan nahay ilaa iyo labaataneeye gaara, aan nidhi war ra'yigaasi muxuu idin leeyahay, ma meeshaan kaga tagnaa mise waa sii wadnaa? Marka waxay yidhahdeen wallahi waa ra'yi fiican, hala wado. Saasaanu marka ku galnay maartaqaanaa. Yani waxaan ku dadaalaynay bilowgeedaba xaruntan inay noqoto xarun dadweynaha ku xiran, ra'yigeeda iyo taladeeda mar walba mataqaanaa maxaa samaysaa. Maanta dadtan aan jirno waxaan leenahay guddi baan leenahay oo ka sokow midka boorka maamula. Waxaan leenahay dad la taliyaala baan leenahay dhowr oo dad badan oo dhalinyarana ay ku jiraan oo maxaan ku rahaa. Marka saasaa ra'yigu ku dhashay maaragtay.
Absolutely. Runtii anigu waan soo booqday. Waxaa aada u muuqata in dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkan barnaamijkan xulashooyin daawada ay xogtaas helaan. Waxaan galay bejajka aad baraha bulshada ku leedihiin, macluumada taalla ama xogta taalla aad baan ula yaabay tiro ahaan, yani cadad ahaan iyo mustawa ahaanba. Markii bilowgeenii sida ay ku timid fikirkeeda iyo waad iiga soo sheekaysay, laakiin bal waxaan rabaa injaazaadka caawa haddii la yidhaahdo war sheekh wasiir, macalin wasiir, inaad wasiirkaaga noo sii ahaataa malaha wacnayd, bal maxaad xaqiijisay, maxaad noo odhanaysaa waa idin xaqiijiyey hadda intii aad adiga tiimka runtii dee shacada wada ee bax Dhaxalreeb soo dhow?
Aniga waxay la tahay waxyaabaha ugu weyn oo hadda bisha December waxaan qabanaynaa shirweynaheenii afraad baan qabanaynaa. Dhaxalreebna way 7 jirsanaysaa mataqaanaa, 7 sana markaa u buuxsamaysa haddii la yidhaahdo. Waxaan isleeyahay ay markaan Aan ku saleeyo waxaan dadka ay nagu soo celinayaan ra'yi ahaan markaan fiiriyo, waxaan abuurnay meel dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan iyo dad kaloo dadka kale waaweynba ay qayb ka yihiin, meel ay ka helaan xog iyo dood meelo dhif ah laga sii daayo. Waxaan diidayaa inay Dhaxal Reeb noqoto inaan ku tilmaamo tan keliya aan idhaahdo, laakiin dadaalka meelo badan buu ka socdaa, inkastoo aan kor aanan ka sheegi karin, dhammaantood aan ka sheegi karin, laakiin dadkaas meel waxay noqotay wax loo soo raadsado. Aniga waxaan arkay qof garsoore ah oo yiri waxbaan ka kororsaday. Yuu ka kororsaday? Nin garsoore soo ahaan jiray oo haddeertan jooga, waraysiya aan ka qaadnay, uu yiri wax badan baan ka kororsaday. Waxaan arkay niman dhalinyaro ah oo dad dhalinyaro ah oo gabdhana ay ku jiraan oo beeraha ah oo aan waxyaabaha ay ka og yihiin beeraha Soomaaliyeed iyo berigii hore wixii ay jireen inay ka kororsadeen, meesha ka kororsadeen Dhaxal Reeb inay tahay. Waxaan arkay taariikhdan hadda siyaasadda aan ka sheekeynayno ma taqaannaa oo dad aad u tiro badan oo xog badan ka helay meesha ka helay.
Carta.
Waxaan is leeyahay waxaan goobta nimid goor baahi ay jirto. Annagana waxbaan ka buuxinay baahidaasi sidii loo dabooli lahaa, waxbaan ka buuxinay ma taqaannaa. Waxaan jecelnahay wax badan oo kaleetaan ku fikeraynaa, talooyin badan oo kaleetana waa u baahannahay inaan xoogga isugu geyno, wixii la qaban karana aan qabanno. Marka waa jeclaan lahayn inaanu aan ka sameyno daraasad, aan ka sameyno saameynta, maxaan ku rahdaa, Dhaxal Reeb ay ku yeelatay. Maxaa jira, hay'ad walbaba horumarkeedu wuxuu ku xiran yahay in ay wax ka hesho dadka, wax ka hesho mataqaana, oo meelahay ku liidatay, meelahay ku fiican tahay loo kala sheego. Marka yani ani waxaan is leeyahay middaasa ugu weyn oo hadda waxaan nahay waxaan soo galnay khariidada xarumaha faa'iidada u leh bulshada Soomaaliyeed.
Absolutely. Xarumaha cilmi baarista ama diyaarinta hogaaminta. Dabcan Dhaxal Reeb waana xarun hogaamin diyaarin. Waan soo booqday aniga, waad ku mahadsantihiin inaan igu soo dhaweysay. Waxay adduunka ugu jiraan micno weyn. Soomaalidu maxaa is leedahay xarumahaas waa dareensan yihiin ahmiyaddeeda? Intaad ka dhex shaqaynaysay falcelinteeda, ahmiyadda xarumaha noocaas leeyihiin dadku ma dareensan yihiin?
Wallahi muxuu ahaa, de horta waxaa jira xarumo badan oo cilmi baaris sameeya oo dowladda la taliya, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha bulshada ka jira oo caafimaadka ka jira oo, maxaan ku rahdaa, shaqa la'aanta ka jirta oo dhaqaalaha soo bandhiga. Kulligoodna toos uguma xirna dee dadka, maxaan ku rahdaa, dadka hirgelin lahaa toos uguma xirna, laakiin way ra'yiga ay soo bandhigaan ayagoo wax ka soo shaqeeyey oo wixii ay soo arkeen dadka la wadaaga. Xarunteenna markaad fiiriso, waxaa annaga aan si gaar aan diiradda u saarnay taariikhda siyaasadeed, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya ay leedahay, taariikhda farsamo ee Soomaaliya ay leedahay. Waxaan markaa dadka aanu barnaamijyadeena marka waxay isugu jiraan labo: kuwa taxane ah oo isdaba yaalo tiro badan iyo kuwa, maxaan ku dhahdaa, qof qof aan ula kulmayno oo hadhowta dambeetana aan ku aruurino qoraal, aan ku aruurino, aan soo saarno maaragtay. Laakiin waxaana hogaamiya mowduuc cilmi baaris baana hogaamisa, maadaama xarun cilmi baaris aan nahay. Xataa wareysiyadeenna waa wareysiyo ku salaysan cilmi baaristaasi ku salaysan. Waxaan is leeyahay malaha haddii la yidhaahdo saameynta ugu weyn oo xarunta ay yeelatay haddii la raadiyo, waa xogtii aan ka soo aruurinay Carta aan ka soo aruurinay. Cartana si gaar ah bay waxay uga gashay taariikhda Soomaaliyeed. Markii waxay ahayd ugu horreysay oo Soomaaliya ay isu timaado oo dowlad 10 sano ka maqnayd ay isku daydo inay dib u soo dhisato maaragtay. Marka berigaasina waxaa ka qayb galay dad lagu qiyaasay ilaa iyo 3000 inay ka qayb galeen. Qaar badan waa dhinteen, qaar badan dadkii maxaad ku rahda meelmeeli jiraan lama yaqaano. Marka Soomaalida inteeda badan maadaama Baraha bulshada maantana ayna jirin, 2000 ayna jirin, warka laga helaya war kooban buu iska ahaa, oo qof inaad la kulanto ka yimid iyo qof tegay meesha inaad mataqaana raadiso. Xiise badanna looma hayninoo waqtigaas waxa dhacayo nin yaa la doortay iyo maxaa la sameeyey keliya ku ekeen. Inaan marka dib ugu noqonno maanta 25 sano kadib oo aanu dadkii goobjooga ah raadino oo su'aalo muhiima lasoo bandhigo, waxay ahayd wax maxaan ku rahdaa oo runtii fal celinta nooga imaanaya dadkan ay tahay inay ahayd arrin aad u weyn inay ahayd.
Aad iyo aad aad ba umahadsan tahay, macalin wasiir. Waxaan rabaa inaan u imaado barnaamijyadan doodaha iyo dood cilmiyeedyada oo qeybta cilmi baarista, inkastoo aad si fiican aad usoo dhexgelisay. Maanta adduunku digital buu u guuray, taleefankaasaa qofka noloshiisa oo dhan saameyn ku leh. Inta badanna dadka wax akhriya Soomaalidu waa dad hadla waxna dhegeysta. Ma kuu muuqdaa ka gaabis ah saxaafadda Soomaalidu wax bulshada maankeeda ama fikirkeeda ama dhisaya? Oo hadda barnaamijyada wadaan oo kale, mathalan idinku dhaqanka iyo taariikhdii baad focus garaysaan, laakiin qaybo kale faraan baa jira oo baaxad leh oo waxbarasho ah oo dhiirigelin ah. Gaabis ma kuu muuqda ah in saxaafaddu aysan qaadanayn dowrkii korinta maanka dadka?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Aniga dalkan ku noolaa oo dhex jooga, markaan isu barbardhigo marxaladihii kala duwanaayo lasoo maray, waxaan isleeyahay saxaafadda Soomaaliyeed waxay ka xoog badnayd, ka munaafacsan badnayd markii ay joogeen qabqablayaasha dagaalka. Dhalashadii dowladda waxay keentay in fikriga laga qabo dowladda laga qabo aynan wax badan ka duwanayn tii Maxamed Siyaad Barre oo dadka la jujuubayo. Yani saxaafadda maantay laba siyaabood baa ayaa maxaan ku siyaasiyiinta ay u isticmaalaan oo ay ku xakameeyaan. Mid waxay tahay inay u diidaan inay cabiraan ra'yigooda ay cabiraan. Yani markaan dowladda leeyahayna midda maanta joogta keliya ka hadli maayo, waxaan isku duubayaa muddo dheer wixii soo socday mataqaanaa. Ta kalena waxa weeye waxaa laga dhigay dad shaqaalaha laga dhigay oo wax la siinayo oo hal dhinac keliya ka hadlaya oo buunbuuninaya oo ah mataqaanaa. Saxaafaddana sideedaba waxaa la yidhaahdaa waa xoogga qolaba waxbay ku sheegtaayo qolo xoogga afaraad baan idhaahna mataqaanaa, oo yacni dowladda siyaabaha loo dabagalo oo loo xaqiijiyo inay dadka u adeegayso waxaa ka mid ah waa bulshada rayidka oo xoog badan oo la xisaabtamaysa iyo saxaafad madax bannaan oo su-aalaad adag weydiinaysa oo cilmi baaris samaynaysa, yani investigative journalism kala sheegayo, yani warbaahinta dabagalka mataqaana lagu sameynayo. Haddaad weydo waxaad weyday horumar baad weyday. Horumar wuxuu ku dhisan yahay in laysqabsado, in wax laysku qabto, halkaas ku dhisan yahay. Marka saxaafadeena guud ahaan aniga maanta meeshay taaganta markaad fiiriso, waxaa ehelkeedii uu noqday youtuber, qof aan dalka joogin, bannaanka jooga oo siyaasaddaba u haysta in dad la caayo, in la aflagaadeeyo, in qolo loo hiiliyo, qolo la buunbuuniyo, siyaasadda dhan u haysta. Waxaa kaalintaasi dadka dibadda jira, yani qofka maanta dalka jooga wuxuu fiirsadaa youtuberskaas iyo waxay analysis ku sameeyaan, ama dad kaleeto banaanka joogo, qaar fiicanna waa ku jiraan oo si fiican wax u lafagurana way jiraan, laakiin waxaa ku badan kuwan kale ku badan. Maxaa siiyey marka fursadaasi? Fursadda waxaa siiyey waxaa weeye, kuwii dalka joogay xogta hayay oo dhex taagnaa baa waxaa loo diiday inay kaalintii habbooneed ciyaaraan. Duruufaha jira ma saamaxayaan qof madax bannaan oo wariye ah inuu ka dhex dhasho mataqaanaa. Waxay taasi keentay qof ka cararay meel ay gacanta dowladda soo gaari karto
Baa hadli kara.
Baa hadli kara banaanka jooga mataqaanaa.
Isna xogaa badan aan heli karin.
Iyaguna dad hadda maxaan ku rahdaa dee muxuu ahaa saxaafadna dad bartay waa ku yar yihiin, dad maxaan ku rahdaa bisayl siyaasadeed qaban waa ku yar yihiin. Waxay taasi dhalisaa marka kutirkuteyntii meesha lagu hayay iyo maxaan ku rahdaa qaybihii siyaasadeed oo isdagaalsanaa la kala safashadooda inay waxayna kusoo aruuraan mataqaanaa. Saxaafadda run ahaantii waa muhiim weeye. Markaan ka hadlayno ma ahano keliya dowladda dhexe keliya, dowlad goboleedyada haddaad tagto waa sidaas oo kaleeto. Maalin walba waxaan maqalnaa hebel baa la xiray, waxaa lagu xiray dowladdu wax ka sheegay, Hebel baa waxaa lagu xiray gobolkaas, dowlad goboleedkaas ay xirtay, ayagoo meel baa laga xirtay, looma ogola inay yimaadaan iyadoo laleeyahay. Saxaafadda waxay u baahan tahay xorriyad bay u baahan tahay. Waxay u baahan yihiin, ayagana waxay u baahan yihiin inay isxoreeyaan. Qofkii maanta saxaafadda ku abtirsada ma xor ma ah. Waxay u baahan yihiin inay xoroobaan, xaqooda soo dhacsadaan, kaalintoodana ay noqoto kaalin wax dhisma, inay noqoto kaalin oo maxaa wax lagu raadinaya inay noqon. Laakiin war dalkan 35 sano burbur iyo dagaal iyo balaayo ku dhex jiray wuxuu u baahan yahay mugdigaas inuu ka baxo. Siyaabaha uga bixi karana waxa weeye inaan kulliga usoo wada jiisano, saxaafadan ay door weyn ka ciyaarto oo ay marka soo galaan dad cusub, inay soo galaan dad dadka wax u sheegi karay soo galaan dad maxaan ku rahdaa. Matalan aniga waxaan sameynay hadda cilmi baaris, waxaan ka sameynay jaamacadaha Soomaaliyeed dadkii ka soo baxay. 5 sanaan fiirinay, 2018-kii, 19-kii, 20-kii, 21, 22, shantaas sano. Markaan fiirino kuliyad ahaan maxay barteen baan fiirinay iyo tirada ay kusoo baxeen ayaan fiirinay. Dadkii ugu yaraa oo kuliyad ka soo baxa waxay ahayn saxaafadda. Muddo 5 sano ah 83 qof keliya ayaa saxaafad baratay muddo 5 sano ah, halka maalan qolada ugu badan ay ahayd dadka caafimaadka bartay, 36,000 baa caafimaad baratay.
Waa 5 sano.
Waa 5 sano, muddo 5 sano ah. Beeraha waxaa baratay 2,000 baa baratay. Yani mithaal haddaan kaa siiyo mataqaanaa. Marka waxaad arkaysaa saxaafadda ayagaa ugu yaraa. Maxay ku dhacday baan iswarsanay. Waxay ku dhacday waxaa weeye, waxaad filaysa adiga maadaama dadku hadda ay bulshadaas baraha bulshada iyo lagu iyo saxaafadan lagu wada jiro, mar hadday heleen meel cilmi laga baran karo saxaafadda, inay bal ku yaacaan oo dad badan ay wax bartaan. Waxaa muuqatay dadkan maba u baahnaba farsamo iyo cilmi saxaafadeed inay qabaan si ay u gutaan ama ay uga shaqaystaan saxaafadda. Saxaafaddii cilmiga iskuma xirna. Marka yani muhiimada ay noo leedahay, dal haddii la rabo in la horumariyo, waxa weeye siyaasaddiisa in la hagaajiyo. Siyaasadda inta ku mashquulsanna keligood laguma aamini karo siyaasadda, waa in la dabagalaa. Bulsho raydoo xoog leh baad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay saxaafad xoog leh baad u baahan tahay. Siyaasiyiinta yani dadkan maxaan ku rahdaa xisbiyada iyo dowladda iyo markaad isku wada duubto waa siyaasiyiin weye mataqaanaa. Keligood dal 35 sano burbursanaa soo kabsashadiisa iyo wadadii habbooneed lagu rido keligood laguma aamini karo. Labadaasba waxa weye inay hurdada ka kacaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Saxaafaddaan rabaa inaan su-aal kale kaasi weydiiyo. Inta badan waa dadku waa xoogsato oo duruuf baa keenaysa marka laga yimaado ximaaya qaanuuniya qofku inuusan helaynin oo laga yaaba arrimaha qaarkood inuusan ka hadli karinin. Haddana waxaa jirta waxyaalo aan u baahnayn ximaaya qaanuuniya ama aan khatarba ka dhalan karin oo ay ka mid tahay aqoonta oo kale. Qof taariikhda focus gareeya oo weliba taariikhda uusan markaa khatar ahayn aada, sida dhaxal reeba hadda ay taariikhdii Soomaaliya siyaasadda ay u aaday. Qof aada waxbarashada, maalan hogaaminta qof ka sameeya, qof ka sameeya taariikhda oo kale, oo si guud taariikhda Islaamka, taariikhda Soomaaliya saas oo kale, ama cilmiga taariikhda, xataa maadooyinkan sayniska ah in laga sameeyo barnaamijyo, kuwa socialka dhexeedu. Dhinacaas maxaa yareeyey dadka? Ilaa qofku inuu ka hadlo hebel baa halkaa kasoo degay, madaxweyne hebel baa halkaa yimid, isaga halkaa ka baxay, waa u fududahay isagoo waxba baran inuu sameeyo. Tan inuu sameeyo maxaa u diiday, isagoo laga yaaba in waxbarasho khalfiye aan leeyahay oo maado kale bartay sidaa sheegtay? Maxaa ka hortaagan maasada?
Wallahi waa su-aal adag wey maaragtay, jawaabteedana ma umalaynayo inaan si waafi ah uga jawaabi karo, laakiin amalaan isku daya maaragtay. Aniga waxay la tahay horta dadka guud ahaanba waxaa saaran mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyad baa waxay ka saaran tahay noloshooda ka saaran, qofki inuu isaga noolaado, meel ku hoyan karo, maxaan ku rahdaa, qutlyoonkiisa meel saaran yahay, waa laga maarmaan. Waxaa kaloo le qofkii qoys lehna qoyskiisa iyo ilmihii iyo caafimaadkooda iyo waxbarashada iyo marka dadku waxay ku wada mashquulsan yihiin noloshooda gaarka ahayd bay ku mashquulsan yihiin. Iyadaasaana waqtiga iyo duruufaha lagu dhex jirana ay aad u adag yihiin oo mataqaana ayna aad u saacideyn meelaan nidaam fiican iyo dowlad fiican iyo ayna ka jirin ay dadkooda. Markaasoo kale waxaa aad u yaraada dadka dareenka bulshadeed Dareensan oo ka jawaabaya way yaraadaan, waa iska caadi wey, mataqaanaa. Dadkaas yar marka waana dadka runtii hogaamiyaasha la sheegayan, waa iyaga, mataqaana. Qof isdiray hogaanka maahan keliya qof jago ku fadhiya keliya maahan, waa qofka isaga isdiray oo, maxaan ku rahdaa, dareemay in loo baahan yahay arrin in wax laga qabto, markaan isaga ishagaajinaya. Waxaan u malaynayaa waan isku xirxirannahay. Waxaa beryahan dambeeto aad noogu siyaasaddana aad bay u saameysaa. Siyaasaddeenna waxay noqotay siyaasad qaraabasho ah. Marka waxaad arkaysaa maantay, waxaan xasuustaa nin waxaa jiray Talyaaniga joogay oo kardara lagu xiray oo markii dambe lasoo daayay, oo markii lasoo daayay nin Soomaaliya buu ahaa, BBC daa wareysatay. Marka wuxuu diiday lacagtii la siiyey, ilaa iyo 4 milyan oo euro iyo waxbaa la sheegay. Marka wuu diiday, wuxuu yidhi aniga dhug jugta i gaartay intaas waa ka weyn tahay. Marka nin dhageystayaasha ahaa baa la hadlay, wuxuu yidhi ninkaan la taliyo hore inuu lacagtaas ka qaado, yidhi meesha keliya oo lacagtaasoo kale laga heli karo waa adoo dowlad Soomaaliyeed qayb ka noqda. Yacni wuxuu tilmaamay meeshaba in loo soo doonto lacag iyo in laga maalaysto, sahalna ay tahay si looga sameeyana sahal tahay.
lacag lagana helayo,
Tartiib bay tartiib bay usoo ballaarinaysa. Maantana waxaan u malaynaa meeshii ugu sarreysay inay gaartay, oo maanta yani waxaa qofkii yidhaahda maanta aniga waxaan rabaa dal inaan ka shaqeeyo bedelkiisa iyo siyaasad baan gelayaa, dadka shaki bay ka qabaan. Maxaa jira kuwa hore intay saas yidhaahdeen si kale lagu arkay. Marka xataa qofkii maanta yidhahda xitaa waxbaan hagaajinayaa, waxaa la leeyahay waxbaa u qarsoon, hoostu wax ku wataa, mataqaanaa. Aaminaadii baa luntay. Marka waxaa la la'yahay qof la aaminaa la la'yahay. Marka yani noloshaas lala dagaalamayo dhaqaale iyo hawadiiyo xumaatay oo wasaqowday oo ahayd qof wanaag doonaya ayaa dadkoo dhan marka gadaal bay isu dhigeen, oo marka arrimahoodii ku mashquulaan, eed iyo hadeertaan uma soo jeedaan maaragtay. Sidaasoo ay tahay, waxaan u malaynayaa waxaa aad arkaysaa dad dadaalaya oo wax bixinaya oo shaqaynaya oo ayaga istira, mataqaanaa.
oo wax bixinaya,
Ma badna laakiin naguma tiro badna.
Yani ruuxdii baa maqan.
Hahay, dadka naguma badna.
Waxbarashadaynu qayma ka tahay dadku inay bilaa ruux haddaan saa u dhigno, ama dadku inay dad un iska maadiyaadka iyo baraysaynta ama qaraabashada saad u dhigtay.
Hahay.
Xataa qofka siyaasiga, kan siyaasiga ahayn, ka wariyaha, ka macalinka, ka ganacsadaha ah, qofku inuu tiisa gaarka ah, isagoo ay u fiicnaan lahayd ta guud inuu ku mashquulo, hadday ta guudii hagaagta tiisu ay hagaagi lahayd, juhdiga ta gaarka la gelinayo tii ta guud la wada gelin lahaa, ta gaarka oo dhan waa wada hagaagi lahayd. Marka ma waxbarashadeena, ma qaran jabkiiba, ma dagaalkii qabiilka, yani xaguu ka yimid maqnaantan qofka Soomaaliga ruuxda wadaniyadu ka maqan tahay, xagee ka timid?
Waa su'aal kaloo iyadana adag. Waxaan isleeyahay muxuu ahaa mathalan siyaasadda Soomaaliya markaad fiiriso, 21 sano maamul jiray baa la dabagediyey, waxaana lagu nacay tala oo meel ku urursan oo qof iyo koox ah, maartaqaanaa. Bedelkii marka la raadinayay maba laga fakerinba, iyadoo aan waxaa lagu mashquulay in la yidhaahdo dalkan horta Maxamed Siyaad baa haystay, horta isaga hana dhaafo. Waktigaas qofkii su-aasha keena oranaya war maxaa ka dambeeya, waxaa la odhan jiray iska dhaaf kan, horta hana dhaafo, wax ka liita maba soo bixi karaan, cid ka xunna ma imaan karto. Baa labaa la gelay annagoon diyaar u ahayna, dowladdii baa saas ku duduntay. Wixii ka dambeeyena waxay noqotay ummaddii Soomaaliyeed inay iyada isku jeesato oo laba deris soo ah ay, maxaan ku dhahdaa, colaad ay dhex marto, mataqaanaa. 2000 waan isku soo noqonay, waxaan yidhi war sidaan ma noqonayso, mataqaanaa. Madaxweyne Cumar Geelena, Ismaaciil Cumar Geelena, maxaan ku rahdaa, kaalintii uu qaatay waa kaalin aad, maxaan ku rahdaa, oo sharfan oo dadkiisu keenay, maxaan ku rahdaa, waxbaa la dhisay. Dhisidii la dhisay ma ahayn Mid xallisay baahidii aan qabnay oo ahayd dowlad fiican oo wax noo dhista. Isla markii waa laga damiyey, waa tii haddana Bagaati la isugu tegay, iyadoo aan weliba aan hawsheedii, maxaan ku muddadeeda aan dhamaysan, saasaan kusoo soconnay mataqaanaa. Aniga marka waxaan isleeyahay mar walbaba waa nagu jireen dad jaga raadinaya oo, maxaan ku rahdaa, inkastoo dalkiina laga fekeray, haddana marka tartiib waxaa soo badanayay qofka meeqaanka inuu tago, siduu uga faa'iidaysan lahaa, siduu isaga wax u heli lahaa. Mudday soo socotay mataqaanaa. Haddii laysku duubo Bagaati berigii Carta ilaa hadda waa 25 sano, waa rubcu qarni, muddo yar ma aha. Aniga waxaan qabaa waxa weeye ruuxaasaa naga maqan oo qarnimada iyo wadaninimada iyo inay maqan tahay. Ma la soo celin karaa? Waa su-aasha ugu weyn mataqaanaa. Haa, waa la soo celin karaa, laakiin dad marar badan waxaa la yidhaahdaa ummad waliba hoggaanka istaheshay hesha. Micnaheedu waxay tahay dad cirka ka soo dhacay dalkan ma hagaajin doonaan, dadka jooga ayay kasoo dhex bixi doonaan. Taas micnaheeda waxay tahay qof kasta oo dib isu dhigaya oo xishood badan isna wixiisa waa ku laayahay, mustaqbalkana dhibbay ku tahay jiilasha soo socda. Waa markii loo baahnaa marka kan inay soo baxaan oo soo kacaan dad aan lafahooda aan ka walwalaynin wixii ay ka kasban lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan sidii wax u bedeli lahaayeen. Yani waa waqtigeedii baa la joogaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qeybtii labaad aan u gudbo, qeybta markaa cilmibaarista iyo saameynta ay ku leedahay. Koley mawduuci baa inala si fiican baad noogu dhigtadoo meel aan u baahnayn ayaa taataabatay. Marka waxaan rabaa inaan hogaaminta aado, diyaarinta hogaaminta aado. Dhaxal Reeb waa xarun horumarinta hogaaminta, magacaasaad. Marka maxaad ka qabataan hogaaminta? Waanu imaan doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa su-aal aan ku weydiiye ah: sideedaba hogaamiye yaa diyaariya?
Horta hogaaminta iyo hogaamiyaha mas-uuliyad ma ahan oo keliya maaragtay meel jaga lagu dhiibay keliya mid ku timaada maahan. Hogaaminta sideedaba waxay samaysantahay intaan jagada la tegin, oo dadku waa taqaanaayo, laga soo bilaabta ciyaalka markay yihiin oo meel wada joogaan, qof baa isaga isdira oo dadka kasoo dhex baxa mataqaanaa, oo jecel inuu dadka isu keeno oo mataqaanaa ama wax meel la wada aado oo tala keeno oo laakiin markaan aan muhiimada midda annaga noo leh aan fiirino, waxa weeye jagada siyaasadeed iyo hogaaminteeda. Aniga waxaan qabaa qof waliba wuxuu meesha la tagaa hogaaminta isaga ku jirta, dabeecad ahaan uu qabo ayuu meesha la tagaa. Iyadana waxay samaysantaa ka hor inta aan meesha la tegin. Hogaamiye aniga markaan sifeynayo waxaan idhaahdaa waa qof dhinaciisa la eego marka xaajada ay murugto, waa qofka tilmaama jihada meesha ay jirto marka la lumo. Taasina kuma xirna jago, kuma xirna, waa kalsooni qofkaasi lagu qabo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo kartidiisa in uu wax ku xalliyo. Haddii marka aan helno siyaasi sifooyinkaas leh, waxayna way hagaagayaan. Laakiin haddaan helno dad aan sifahaasi lahayn ee maamulka siyaasadeed ay tagaan, waxay yihiin oo keliya dad lafahooda u shaqaysanaya, nidaamkii meesha jirana ka faa'iidaysanaya. Aniga waxaan isleeyahay dalkan meel walba waa ka hadlaysan yahay. Yani haddaad fiiriso bulshadeena hadda naga hadlaysan, waxaa la sheegayaa dalka meelo badan dhaqankiinu xumaaday, weliba gaar ahaan, maxaan ku rahda, meelaha xuduudaha khamri baa soo galay, mukhaadaraad baa soo gala, qoysaskii baa, maxaan ku rahdaa, si dhaqsiya u kala daata. Laba shalay isguursatay baad arkaysaa bilooyin kadib kala tegaya. Maxaan ku rahdaa, bulsho ahaan bay noo haysataa. Kuweena qurbaha naga aaday waa ogtahay, ciyaalkooda waxay ku jiraan xabsiyay ku jiraan, maxaan ku rahdaa, ayaga dhexdooda islaayo ayagoo dalka ka tegay. Kuwaan aan dalka baan arkin oo meesha ku dhashay baa hadda bastoolad inta qaatay mid kale oo Soomaaliya dilaayo, gangsi soo qaybiyey. Waxa weeye waa mashaakil bulshadeeda na haysta. Markaad fiiriso Dhinaca amniga waxaana haysta waad aragtay. Markaad fiiriso dhinaca dhaqaalaha, markaad fiiriso dhaqaalaheenna aad u litaa. Yani hadda Xamar oo kale markaad kasoo qaado, waxaa jooga, annaga waxaan fiirinayna mathalan 5-tii sano aan kuu sheegayay, waxaa qalin jebisay jaamacadaha Soomaaliya ka qalin jebisay 5-taas sano, 2018-kii ilaa 2022-kii, 101,000 oo arday baa ka qalin jebisay. 101,000 oo arday markaad Soomaaliya o dhan aad fiiriso ka qalin jebisay, culays weynay waxay ku yihiin dhaqaalaha. Dhaqaalaha Soomaaliya ka jira ma qaabili karaa, ma qaadan karaa 101 oo 5-taas sano keliya aan fulinayn? Hadda waxaan leeyahay 23, 24, 25 haddaad tidhaahdo, waxaa laga yaabaa 75,000 ilaa iyo 60,000 oo kale inay soo baxday. Dhaqaalahana ma qaadan karaa? Ma qaadi karo. Micnaheedu waxaa weye si kastoo loo dadaalo, shaqa la'aan dad ku dhacday oo dhalinyaraha banaanka joogto. Inay taasi muuqatana maxaa kuu muujinayo? Tahriibka kuu muujinayo. Tahriibka maanta la aado 10 sano ka hor wuu ka badan yahay, 5 sano ka hor wuu ka badan yahay. Dhalinyarada maxay tahriib u aadaysaa? Dhaqaalihii baa qaadi kari waaye. Marka waa inay meel kale wax u doontaan, way cararayaan. Ma ahan dal nacaybka, ma ahan wax kale kama ahan, meel kale ay jecel yihiin ma ahan, dalkii baa ceshan kari waaye. Marka dhaqaalihii baan ka lidanaa, bulshadii baan maxaan ku rahdaa ka lidanaa. Waxaas oo dhan waxaa lagu hagaajin karaa oo keliya waxa weeye siyaasadda noo hagaagta. Siyaasaddana ma hagaagi karto haddaan hogaamiyeyaal fiican ayna gacanta ku qaban. Waa meesha oon aan ka liidano oo aan aad uga baahna taas weeye. Diyaarinta marka hogaamiyeyaal siyaasadeed waa inay ahmiyadda koowaad noo lahaataa. Oo yaa ka qayb galaya? Waxaa ka qayb galaya waxa weeye nidaamkeena waxbarasho oo dugsiga hoose kasoo bilaabana ilaa jaamacadda tegaya. Jaamacadda tan ku mashquulsan in qof farsamo yaqaana noo soo saarto waa inay inta ka gudubto oo ay fiiriso dalka wax meeshuu taago, inay noo diyaariso dad siyaasiyiin oo fiican inay kasoo baxaan dadkaa farsamo ahaan loo soo diyaar gareeyay. Marka culunta looga baahan yahay xagga hogaaminta oo siyaasadeed in xoogga la saaro. Dabcan waxaad is leedahay dadka jaamacadda maanta jooga laftirkooda way la tacaalayaan dhaqaalihii bay la tacaalayaan, ciddii u timaado waxay dalbatoon bay bari karaan meel ayaga u hagaag. Laakiin waxaa door fiican ciyaari kara Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maxaa jira? Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed hanti ummaddan ay leedahay la geliyaa, oy kaga duwan tahay jaamacadaha kale kaga duwan tahay. Iyadaa la rabaa marka haddana way dadaalaysaa, anigu saan isleeyahay, laakiin in annagana ay bal inteena kaloo banaanka joogta inay dood inta noo furaan aan ka qayb galno, maxaan ku rahdaa, dhismahooda iyo nidaamkooda. Waxaa la rabaa iyaga in ay diyaariyaan, maxaan ku rahdaa, siyaasiyiin. Siyaasiyiinta micnaheeda maxay tahay? Ma ahan siyaasad dowladda markaas taagan u sacbatunta maaha, kaas maahan siyaasiga maahan. Ayagana inay ka baqaan maahan dowladda markaas jirto oo waxay rabta keliya sheegaan. Wixii af Ingiriisiga lagu dhihi jiray critical thinking, dad leh, dad fakeraya oo waxa ka soo horbaxa su'aalo weydiinaya, dowladdana ay ka mid tahay, siyaasaddana ay ka mid tahay. Waxaa la rabaa manbac in inay u noqdaan oo ay kasoo baxaana la rabaa. Marka diyaargarayntaasi aniga waxaan isleeyahay meesha ugu weyn waxa weeye waxbarashadeena inay kasoo baxdo.
Waa educationka iyo waxbarashada inay ka soo baxaan.
Haddii la helo marka warbaahin iyadana ka shaqaysa, ilaa hadda ma qabno, mataqaanaa, waxaan daba orodnaa dadku waxay jecel yihiin, dadku maxay jecel yihiin, siyaasaday jecel yihiin la iscaacaayo. Marka aan caayada iyo siyaasadda aan ka qayb galno. Dadku maxay jecel yihiin? Dhalinyaro fara badan oo music jecel baa jirta, musigooda iyo aan qosqosolkooda aan sheegno. Waxaas waa lagu habaabaya. In si cad loo abbaaro oo la yidhaahdo fiir, waxaa tahay haddaadan ogeyn, haddaadan qiran, meel ma aadaysid. 35 sano kifaayo wey. Meesha aan naalana meel la qaadan kara ma aha, meel mustaqbal dambeet ilmaheenna iyo u samayn kartana ma ahan. Dalkanna meel xunay ku wadaa. Waxaan u baahannahay in la isbedelo loo baahan yahay. Furaha isbedelkana waxa weye siyaasadda wey. Marka la helo, maxaan ku rahdaa, hay-adaha noo dhisan oo ka shaqaynaya iyo warbaahinta ka shaqaynaya, meesha markaan u baahannahay in isbedelkaas uu ka bilowdo waxa weeye axsaabta siyaasadeed. Maadaama waayadan dambe aan ka hadlaynay, 2016-kii baa laisku soo qaaday in doorashada dadban laga baxo, way socon weyday. 2021-dii baa la gaaray, xeerar iyo waxaa soo kordhay iyo guddiye waxaa soo kordhay, way fadhiisatay. Hadda waxaa la hadal hayaa doorasho la hayaa. Doorashada waxaa ku sidkan In la helo axsaab siyaasadeed. Axsaabta siyaasadeedoo markaan rabna noocee weeye?
Ee dadka soo saaraysa, ee hogaamiyaha soo saaraysa.
Ee dadka soo saaraysa. Haddaan nidhi dal baa naga khariban oo naga hadlaysan oo siduu yahay aanan lagu qaadan karin, mustaqbalkeennana aan rabnaa inaan hagaajino, meesha laga hagaajinayo ee siyaasadda noqotay, cidda mas-uulka noqonaysaa hadday tahay xisbi tahay, markaa inaan iswarsanno wey waa xisbiga meesha aan higsanayna na geyn kara. Siyaasaddani nooca ay yeelanayso, wejiga ay yeelanayso, waxay ku xirnaan doontaa axsaabta soo imaan doonta.
Xisbigiina,
Marka
Iminka axsaabteenu ama ururada jira waxaa la yidhahdaa waa ashkhaas ama qof waye, nin siyaasi oo raba inuu dee xilka tago, dee ninka xishooda baaba xisbi sameeya, ninka raba markaa xoogaha yidhahdo "Warniyow, hebel adoo ah bal xisbi wax samayso," ama wax isaga ku xidhan. Marka waa su-aal muhiima, yani xisbiga qof ihi see wax usoo saari karaa, xisbiga qof soo saari karaa ee qaa'id soo saari karaa waa kee?
Mushkilad baa jirta. Xisbi hawl fudud ma aha. Xisbi wuxuu u baahan yahay inuu dad badan isu keeno, inuu shiro, inuu maxaan ku rahdaa shirweynayaal isugu yimaado, inuu dad abaabulo, inuu dad kiciyo. Howlahaasoo dhan waa howlo kharash u baahan. Ummadda Soomaaliyeed uma samaysna, uma bisla inay kharaj geliso, siyaasad geliso, ayaan iyada qofkaasi toos wax uga helaynin. Yani Soomaalida waa dad deeqsiya, waa run weeye, waxna waa bixiyaan, laakiin maxay xaggee wax ku bixiyaan? Haddii la yidhaahdo Beledweynaha shuban ka dilaacay, dadka lacag way bixinayaan, iska aruurinayaan, wax u gurbada la waayi maayo. Haraad baa waxaa loogu baktiyey Baydhabo haddii la yidhaahdo, dadku waa bixinayaan. Maxaa ahaa, abaar baa waxay ka dhacday Galmudug haddii la yidhahdo, waa la bixinayaa. Isbitaal baa la dhisayaa, waxaa laga yaabaa masaajid baa la dhisaya, horta waa wada bixinayaan. Isbitaal baa la dhisayaa iyo beeshiina meesheedaa laga dhisaya haddii la yidhahdo, kuwaas waxaa laga yaabaa inay wax iska aruuriyaan. Waxyaabahaas way yaqaanaan, laakiin siyaasad in wax laga hela maahane waxbaa la geliyaa waa wax ay aan ka dhaadhacsanayn. Haddii marka la waayo dad iyaga lacagtooda fii sabiilillaahi siyaasaddaas inay ku hagaajiyaan la geliyo, waxaa soo baxaya qof isaga hanti raadsada, dad soo barbariya, wax soo dhaca oo wax isku soo aruursada, inta kalena yidhaahda anaa iscalmadaye, waxaan rabaa idinkana inaad caashaqdaan.
Eed male ninkaas.
Marka inta daba ordaysoo dhan isagay markii fakarka uu noqdo sidee, isaga wuxuu leeyahay war aniga i dhisa, meel baan tegayaa, maalintaan meesha tagana adiga waxaan kaa ballan qaaday midaas, qoladan waxaan ka ballan qaaday ikhlaas. Waxay marka u joogaan marka inay qof dhisaan ee ummad Soomaaliyeed oo horumar la gaarsiinayo iyo dal la bedelayo, dadkaasi uma joogaan meesha. Masiirkoodan wuxuu ku xiran yahay halkaa qof. Qofkana muxuu masiirkiisa ugu xirmay? Wuxuu ugu xirmay waxa weeye waa ninka keliya wax kala dhaqaajin kara, waa ninka keliya wax gelin kara, waa ninka keliya ama wax abaabuli kara oo beesa soo heli kara, isagana wax keeni kara. Inta kaleoo meesha joogta waxay rabtaa wixii isaga uu soo shaxaaday ama uu soo aruuriyey ama uu soo xaday ayay rabaan in wax ka qaataan si ay kalsooni u siiyaan, yidhahdaan kalsooni baan ku siinaya. Siyaasad ganacsi ku dhisan marka dal ma bedeli karto. Waa inaad heshaa dad ayaga isdiray ko, yani xisbiga waa inuu noqdaa dad isdiray oo fikraddan ay tahay dal baa la rabaa in la badbaadiyo oo meesha uu jooga laga saaro, meel ka weyn oo ka wanaagsan la gaarsiiyo. Fikirkaas markuu yimaado, dadka galaya inay noqdaan dad fikirkaas soo raacay oo milkiilanimada xisbigana ayan qof ku ekaanin, qof aysan noqon, dadkaasoo dhan ay wada yeeshaan. Sidee lagu xaqiijinaya inay wada yeeshaan? Xisaabta adduunka siday ku jiraan oo kaleeto, waa laysu imaanayaa, qof baa la dooranayaa. Laakiin maalinta u horreysaba haddii la yidhahdo kursigaa ha ku fadhiisan, hebel baa iska leh, adiga waxaad maxaa meelaha kala fadhiiso, kursigan cid baa loo xiray. Xisbi qof uu xiran yahay isaga un baa le, isagaa mulkiila ka ah.
Xisbi dad ma soo saaraya marka, way dadku lahaansha ma dareemayaan.
Dad ma soo saaray. Yani qofkii Soomaaliga ah ee wadaninimo ku jirto, ee dareen ku jira, dadka u danqanaya oo is yidhaahda waxbaan bedelayaa, waxna soo aruuriya, markuu dadka dhex keeno, waxaa la rabaa inuu gadaal u joogsado oo yidhaahdo qofka noogu fiican aan iska soo saarno.
Ma heli karnaa sidaas? Ma heli karnaa sidaas? Marka qofka xisbiga mathalaya inuu noqdo qof dadkii meesha isugu yimid ay soo aruursaday rabitaankooda ay ku doorteen, iscalmashadiisa ayna ku dooran, koox ay wadato ayna ku dooran, oo la yidhahdo alla ilahay meeshaan higsanayno dariiqaas ninka naga bixin lahaa waa qofkaasi in la yidhaahdo.
Saas.
Marka isbeddel fikri ah inuu yimaado weeye si xisbigaasi u noqdo xisbi, maxaan ku rahdaa, maxaan ku aan loo sameynin qof in meel lagu geeyo
Uu u noqdo mid ee loo sameeyey in dalka lagu bedelo.
in dalka lagu badbaadiyo iyo xisbi ujeedadiisaba ay tahay doorashada in lagu galo, maalinta laga baxana aan meelay ka baxayn, dadkii aan la garanayn.
Hay.
Waa inuu muddo dheer uu ku talagalaa, aragtidiisa aragti dheer ay tahay, oo dadka joogaa maanta aan laga fekerina beri ay dad kaleta la wareegi karaan oo dad kaleta ay sii wadi karaan.
Aragti leeyahay.
Marka ani waxaan is leeyahay isbeddelka la sameynayo oo siyaasadda tan 4.5-ta qabiilka ku dhisan laga baxaayo oo xisbi loo wareegayo, wax badan oo kaleetaa ku xiran.
Low. Waan u imaanaya 4.5. Saddex tiiroo waxaa tiri waaweyn baa soo saari kara qofka qaa'idka ah oo hogaamiyaha ah, oo ah educationkii iyo inuu helo saxaafad xoog leh oo ayana qodobkeeda qaatay iyo axsaab siyaasi ah. Axsaabtana si fiican baad u qeexday. Waxaan rabaa inta aanan u gudbin qodob kale oo aan rabo inaan si fiican uga sheekaysano, diyaarinta hogaaminta, xarumaha cilmi baarista iyo xarumaha tababarka sida Dhaxalreeb oo kale, oo dabcan educationkii ka mid ah, waxbarashadii ka mid ah, laakiin ah mihani oo aan ahayn dee tii akademiga ahayd. Ma isleedahay dowrkaasi ama waa yaryahay ama waa maqan yahay in la helo xarumo mihani ah oo aan jaamacadahan akademiga aan ahayn?
Ay waxaan u malaynayaa kuwa hadda jira maaragtay qaar baa ka bilaabay. Matalan markii la yidhaha, markii siyaasadaha dowladda la falanqeynayo oo cilmi baaris laga sameynayo oo la soo jeedinayo, maxaan ku rahdaa, siyaasadda ugu habboon waxay ka mid tahay maamul wanaag dhisidda iyo hogaamintooda ayay ka mid tahay maaragtay. Macnaha waxbaa jirjira hadda laga qaatay. Ay muxuu ahaa qolo ku takhasustay hogaaminta siyaasadeed dhisideeda, waxaan u malaynayaa inaynan jirin ama aada u yar yihiin ma taqaannaa. Waa meelaha aada loo baahan yahay. Laakiin iyadana dhibkana haystaa wuxuu yahay annagoo dhan waxaan ku xiran nahay hawl la dhaqaajin karaa lama arko iyadoo aan loo haysan fan, loo haysan maaliyad, loo haysanin. Maaliyaddeenana waxay ku xirantay qolo ajnabi oo beesha caalamka la yidhahdo halkaa fadhida. Waxay rabaan haddaadan ka shaqaynin maalgelintooda ma helaysid. Inta badanna waxa ay ka shaqeeyaan iyaga inta meel fadhiista fakera oo yidhaahda Soomaaliya waxay u baahan tahay 1 iyo 2 iyo 3 bay u baahan tahay. Markaasaa dadka ayaga la shaqaynaya waa tacab bay u gooyaan. Waxay yidhahdaan aniga waxaan rabaa beertan in la ii filo, marka adiga halkaasaad falaysaa, adna halkaasaad falaysaa, adna halkaasaad falaysaa. Yacni waxaa maqan isku darsiga hay'adaha Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamiga intay wada fadhiistaan ay waxay wada leeyihiin fikri ah ay wada hirgeliyaan, way maqan tahay. Taas marka waxay keenaysaa inaan ayaga ku xidhnaano oo markay mashruucna siiyaan baanu ka shaqaynaynaa. Good governance ka shaqaynaysaa lagu leeyahay, waad u shaqaynaysaa hawsha qoran. Waxaad ka shaqaynaysaa youth, maxaan ku rahdaa, empowerment oo saas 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 oo markaasaad u shaqaynaysaa. Waxaa naga maqanteenna maxay u maqnaatay? Waxay u maqnaatay waa tii hadda ay taan sheegayo. Siyaasad la maalgelinayo Soomaali waa ku yartahay, waxyaabaha caamka oo dhanba maalgelintoodana waa ku yartahay. Hay'adaheennan marka hadday heli lahaayeen maalgelin Soomaaliyeed, hadday heli lahaayeen oo ay u madax bannaan yihiin, howlo badan bay qaban lahaayeen. Laakiin waxaa aada ugu hadda meesha laga maamulo oo laga howlgeliyo waxa laga wada ayay badiba wadaan. Qaarkoodna way isku dayaan inay kuwaas inta saameeyaan xoogaa ay waxa Soomaalida ay ku mashquulsan tahay ama ay u baahan tahay ay gelin waa isku baahan tahay. Marka ilaa dad haddii la helo dad intay isbiirsadaan saas oo kaleeto, maxaan ku rahdaa, Soomaali u qabana, waxaa laga yaabaa in ay soo kordhaan, mataqaana soo baxaan.
Waxa u qabanaya.
Kuwan kaleeto waxa weye xataa haddii hay'adaha ay dhismaan, mushkiladda haysataa waxay tahay haddana waan aragnay.
Saas.
Aniga waxaan aqaanaa kuwa muddo shaqaynaya mataqaanaa oo malaayiin lagu daldalaya maaragtay. USAID markii ay xirantay ayagana waa xirmeen, noloshoodoo dhan ba intaasi ku sugantay ay ku tirsanayn ha 100% meel baad ku tiirsan tahay.
Waayo waxay ku tiirsanaayeen gacan ajnabi.
Tubada markii lagu la xiro, haddan naftaadi waa go'day.
Adno.
Marka inaan darsi ka baranno oo aanan laysku xirin, waxna israadinno. Dadku waxay u baahan yihiin inay noolaadaan oo mataqaana waa run waaye, laakiin hunguri weyn iyo daldhisid isma keenayaan.
Inas. Aad baa umahadsantahay, macalin wasiir. Mar kastoo laga hadlo xisbiyada siyaasiga ah, waxaa markiiba soo degdega fareemkeena dowladnimo ee maanta ee shaqaynaya iyo habka aynu ku dhimaano, iyo waxaad moodaa inay u baahan yihiin waxa la dhaho tasxiix mafaahiim, waxyaalo badan in la saxo. Samaysmiga xisbi siyaasi ah marka uu samaysmayo, ma wuxuu ku samaysmayaa fareemkii 4.5 mise waxaa rabaa axzaab hab kale ah?
Waxaa muhiima in la tilmaamo in loogu talagalay 2000 markii la joogay, 2003da in dalka doorasho ay ka dhacdo, oo nidaamkaas uu noqdo keliya nidaam si ku meel gaara loo isticmaalo, nidaamkan qabiilka ku dhisan oo 4.5ta ah noqdo, laga baxo. Marka anaga marka 4.5 waxay ahayd muddo gaaban oo 3 sana ah keliya loogu talagalay. Wuxuu maanta socdaa 25 sano. Nidaamkaasna maanta sida loo bedelaa aad bay uga dhib badan tahay 2003dii sidii loo bedeli lahaa. Wuu xididaystay, nolosheenoo dhan buu galay. Nolosheenna siyaasadeed keliya maahane, wuxuu u daadegay tii maamulku u daadegay. Marka qofka Soomaaliga maanta jira 25 sana madaxa laga gelinayay, lagu barbaarinayay ummadda Soomaaliyeed inayna hal ummad ahayn, inay qabaa'il tahay, ee qofka Soomaaliyeedna uu qabiil ka soo jeedo, qabiilkaasna wax lagu qaybsado. Qaabkaas dowladnimada lagu dhisay marka iyo waxaa isdiidan ummadnimada isdiidan. Qofka wasiir laga dhigo oo reer hebel ku yimid, ma wuxuu wakiil ka yahay reerkiisa mise ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu xilkaasi u qaaday? Waa su'aal taagan. Waad ogeed ayaan dhexdaasa nin wasiirahoo la soo joogsaday oo yiri aniga mas'uuliyadayda koowaad waxa weye inaan reerkayga meeshaan ka shaqaalaysiiyo, oo si bareera uu yiraahdo. Waxay ahayd wax, maxaan ku rahdaa, ka yimid keligiis ma ahane, dhaqanka siyaasadeed oo jira sidaas ah. Isaga wuxuu ahaa un qof un afka ka yiri oo si cadaan ah dadka hortooda uga yiri, laakiin dhaqanka jira oo dhan baa sidaas ahaa. Waxaana marka la gaaro doorashooyinka aad maqlaysaa iyadoo qofkii kursiga u soo tartamay oo hore u joogay lala xisaabtamayo, laleeyahay maxaa tolka u qabatay. Ninka la soo doortay oo jagadaasi loo soo doortay, kursiga loo soo doortay, sidee buu tol gaara ugu adeegi karaa? Xildhibaan weeye, maba hayaba jago, maba hayaba. Marka lala xisaabtamo la yidhahdo maxaan ku rahdaa dadku u samaysay, waa su'aal, maxaan ku rahdaa, oo hortaalla wey. Hadduu wasiir noqdo, wasiir baad soo noqotay, maxaad dadka u qabataa laleeyahay. Micnaheeda marka maxay noqonaysaa? Micnaheeda waxaa weeye, war annaga waxba nagama gelin ummad Soomaaliyeed waxaad u qabanaysaa, maxaad u qabatay tolki, maxaad u qabatay reerki, maxaad u qabatay? Taasina waxay tahay dadka marka waxay leeyihiin cadaalad dalkan loogama baahno. Sida keliya tolka gaarka wax loogu siin karo waa in cadaalad darre la sameeyaa. Dadkiiba marka waxay dalbayaan cadaalad darre dalbayaan. Waa in la yidhaahdaa ceel meesha ma ka qoday, dugsi meesha ma ka dhistay, isbitaal ma ka dhistay, maxaan ku idhahdaa, shaqo dad ma geysay, oo magaca qabiilka shaqa ma dad ma ku geysay, deeq waxbarasho timid wax ma ka heshay, dad reerka wax ma siisay. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qof u adeega reerkaas, u adeega oo meesha uu joogo mudnaanta uu ka siiyey markaa tolkiisa uu ka siiyey mataqaanaa. Waana sidii loogu talagalayna waxaan malaynaya inayna sidaasi ahayn markii horeeto, laakiin isbeddelka ku dhacay hirgelinta 4.5ta waxay keentay meeshaanina soo gaarsiisay. Haddii la rabo marka in loo gudbo doorasho dadkao dhan ay ka qayb galayaan, Waxaa laba waxyaabood baa ku xiran. Mid waxa weeye, wuxuu cod ka raadinayaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuuna xilka u qabanayaa muwaadin Soomaaliyeed. Marka kuma koobna meeshaas gaarka ah oo isaga, maxaan ku rahdaa, uu ka tirsan yahay, kama koobna. Doorashada marka waxaa ay aasaas u noqonaysaa marka in laga soo gudbo reer baa kursiga iska loo soo, maxaan ku rahdaa, adigana kusoo sharaxaadiisa aad raadinaysaa oo, maxaan ku rahdaa, codkiisa aad raadinaysaa baa waxaad uga soo gudbaysaa ummadda Soomaaliyeed oo ballaaran oo muwaadinkii Soomaaliyeed oo aad warsanaysid meeshaa gaarka ah. Waxaana marka kusoo qadimaya xisbi baa ku keenaya. Xisbiga wuxuu dhahayaa qofkaasaan rabnaa in loo doorto. Xisbiga markay timaado waa laba nidaam oo kala duwan: nidaam qabiil ku dhisan, nidaam xisbi ku dhisan. Nidaamka qabiilka waa la yaqaanaa, waa inaad dhiig ahaan aad ka tirsan tahay reerkaasaa ka tirsan tahay oo ayaga ay wax ku siiyaan, ayaga aad, maxaan ku rahdaa, aad wax ka sugtid. Ciddaad meesha ku tartamaysaan waxa weeye reerkaa keliya dad ka socda weeye. Waa laga soo gudbayaa, waxaad imaanaysaa jago ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay cod ku leedahay, dad badan ay ku tartami karaan oo, maxaan ku rahdaa, codkaasi lagu siinayo. Marka waxay rabtaa xisbiga inuu noqdo xisbi fikri dadkiisa ay isku bahaysteen, dad isku urursaday in ay ra'yi ay ka qabaan dalkan iyo horumarkii la gaarsiin lahaa, ra'yigaas uu isu keenay, rabaanna inay ku gaarsiiyaan ujeeddadaasi barnaamij cadoo siyaasadeed oo la yaqaano. Marka waxaan ka guuraynaa nidaam, nidaam kale aan u guuraynaa. Sidee marka loo ilaaliyaa in siyaasadda dalka ay noqon siyaasad qabiil yar ay gacanta ku dhigaan oo qabaa'il kalena bannaanka la dhigo? Marka laga soo wareego nidaamkaas oo nidaamkan la yimaado, waa welka weyn, waa welka weyn oo haysta, maxaan ku rahdaa, dadka, maxaan ku rahdaa, qaarkood haysta. Waxaa imaanaysa marka qabiilka wuu jira, mana la inkiri karo ummadda Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaa leh, laakiin waxa laga hadlayo waxa weeye in lasoo dhexgeliyo siyaasadda, lasoo dhexgeliyo. Anigoo reer hebel ah ma noqon karaa qof aan u adeegin oo keliya tolkan yare uu ka tirsan yahay ee Soomaali weyn oo dhan u shaqeeya ma noqon karaa?
Ee Soomaaliya oo dhan Maadaama boos jooga Soomaaliya oo dhan matala.
Way adag tahay in lala dagaalo 25 sano ra'yi lasoo korinayey, lagu dhaqmaayey oo la burburinayo qabiil ku saabsan oo saa looga gudbo.
oo qabiil ku salaysan.
Waxaa marka caqabadaha ugu waaweyn xisbiga dhismihiisa hadda haysta waxay tahay, dad baa waxay rabaan 4.5 inay qabiilka dhex keenaan.
Inay dowladda dhex keenaan.
Qabiil horta inay dhex keenaan, xisbigiina dhex keenaan, xisbigiina markaasuu saas ku tago, mataqaan ku tago. Xisbina wuxuu dalbayaa bilkulliyanba in uu la dagaalo qabyaaladda, la dagaalo. Maxaa jira, qabyaaladda sida 4.5 ay ku dhisan tahay, waxay ku dhisan tahay takoor bay ku dhisan tahay. Waxay leedahay jagooyinka qaarkood reer hebel keliya ayaa isu soo taagi kara. Yani 4.5 markaan ku xisaabtamayno, fahamka la qabaa waxay tahay madaxweyne waxaa noqon karaa nin reer hebel ah. Hadduu nin reer hebel noqdana, waxaa noqon karaa jagada ku xigto oo ahayd ra-iisul wasaaraha reer hebel keliya qaban kara. Intaasi waxay kasoo horjeedaa cadaalad bay kasoo horjeedaa.
Xisbigiina hadhow dadkii isku xuquuq maaha.
Isku xuquuq maaha. Yani marka muwaadinkiiba waxaa loo kala saaraya muwaadin koowaad iyo muwaadin labaad, dad xaq u leh meelaha qaarkood inay tagaan iyo dad iridda laga xiranayo aan geli karin. Markaan u guurayna marka nidaam xisbiyeed badan markaan u gudayno, waxaa la rabaa marka nidaamkaas inuu meesha ku xirmo oo ay laga soo guuro 4.5-tii iyo nidaamkeedii laga soo guuro, oo micnaheeda ay noqoto xisbiga kan waxaa u furan qabiil kasta oo Soomaaliyeed baa u furan oo geli kara, qabiil kasta oo Soomaaliyeedna waa isu sharxi karaa jagooyinkiisa, qabiil kasta oo Soomaaliyeed xisbigu soo sharxana wuxuu geli karaa siyaasadda dalka meeshii ku kaga habboon. Xisbigana waa inuusan ka shaqaynin dana gaar u ah hal qabiil iyo laba qabiil, uu noqdo Xisbi Soomaaliyeed oo wadani inuu noqdo.
Xisbi Soomaaliya oo dhan.
Marka xisbiga laakiinse waa inuu iska ilaaliyaa inuu yidhaahdo golihii wasiirada la dhisayo oo kaleeta, mataqaanaa, shan wasiir waxay ka socotaa reer hebel, shan hebel waxay ka socotaa shan hebel, shan hebel waxay ka socotaa, inuu iska ilaaliyo oo dadka la dooranaya qabiilkaan lagu daarina karti lagu doorto. Kartidana markaad raadiso qolo kasta way leedahay, laga waayi maayo.
Qolo Ilaahay karti gaara siiye ma jirto.
Ma jirto. Qolo Ilaahay uu ka qadiyena ma jirto. Marka iyadoo aan 4.5 ama 5 wixii la yidhaahdaba aan lagu fariisan oo aan yani masalan ayaa waxay u soo baxaysaa si automatic ah ayay dadka uga soo dhexbaxayaan marka lagu fekero qofkaas kartidiisa iyo barnaamij siyaasadeed oo hirgelintiisa laga fekeraayo inay timaado mataqaanaa. Macnaa waxyaabaha maanta dhacay waxaa weeye siyaasad ku dhisan qabiilkaa ku dhisan waxay keentay waxaa hadda noo kordhiyay waxaa weeye qabiilka ka sokow dadka siyaasiyiinta oo maamulka gacanta ku haya oo go'aanka ka gaaraya golaha wasiirada waxay aada uga fekeraan waxaa weeye baarlamaanka iyo codkii ay ku yeelan lahaayeen iyo siday siyaasadooda uga fushan lahaayeen. Marka waxay mudnaanta siiyaan yaa baarlamaanka ku jira, yaa baarlamaanka ku jira, baarlamaanka yaa ku jirana waxaa weeye waa dadkaas qabiilkaas ku yimid oo noocaas ku yimid oo aan karti loo fiirin, dadnimaan loo fiirin, laakiin magaca qabiil ku yimid. Waxay sii xoojisay taas. Marka waxaa weeye muraad kama lihi aniga qof karti leh oo golaha soo gala oo dalkan wax u qabta, muraad kama lihiye. Waxaan muraad ka leeyahay aniga qof codkayga igu taageera markay noqoto baarlamaanka gudihiisa. Wixii oo dhan baa marka jihadii oo dhan baa naga wareertay. Jihadii ku socotay war dal burbursan oo maxaan ku rahda nidaamkan ku jira oo sida tana sidee looga saaraa, waxaa ka xoog batay aniga iyo kursigayga iyo dadka meesha igu hayn kara iyo iyadii baa marka waxay ka saacid waxay ka xoog badisay dareenkii maxaan ku rahdaa wadaninimo ee dal iyo laga fikri lahaa bay ka xoog badisay.
Iyo kursiga.
Marka haddii aan rabno marka inaanu ka guurno nidaamkaas 4.5 oo qabiilka ku dhisan oo aan xisbi u wareegayno, wax badan oo dhaqan oo kaleeto oo ayaa la rabaa in
Lala rabo.
laga wareego oo dhaqankaasi meesha ku haro, dhaqan cusubna uu samaysmo, dhaqan cusub oo fikrad ku dhisan, kartida qofka ku dhisan, oo aan qabiil ku dhisnayn, oo qadiyad wadani ah ka fekeraysa, oo maxaan ku rahdaa dal iyo maxaan ku rahdaa dhibta haysata ka naxaysa, ummad iyo maxaa dhibaatada haysata laga saarayo. Fikir waxay rabtaa aada uga duwan ka horbadan iyo isla xisaabtan oo aan hadda jirin in la isla xisaabtami karo. Isla xisaabtankana marka inuu isbedelo mataqaanaa oo halkaasi uu ka dhasho maarta. Fiiri, axsaabta badan sababtaan u raadinayna waxay tahay in xuquuqda muwaadinka la ballaariyo oo wax qofku uu ku dooran karo lana dooran karo, taasina ay noo keento dowlad annaga aan ka adagnahay oo haddii hawshii ay noo fulisona aan ku taageerno, haddii ay ka gaabisana aanu ka dejin karno meesha. Awoodda ay kusoo wareegto ummadda Soomaaliyeed, qabaa'il gaar ahoo aynan ay kasoo guurto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada wareegto. Haddaan doorashadaasi ayan noqon mid isbeddelkaas keenta, waxay noo taraysa lama arko. Waxaa la qaatay nidaamka hadda aan ku jirno inaan iska haysano.
Haddii doorashada cod iyo qof
Haddaanay isbeddel keenaynin oo siyaasadeed oo dhaqan siyaasadeed isbeddelkiisa keenaynin oo la xisaabtanka dowladda ayna keenin, waxqabadka dowladda ayna keenaynin, de kanaaba u baranay, kanaan iska haysano.
Sidaan iskaga socno.
Ha, iska socono.
Ma is leedahay nidaamka doorasho oo haddii cod iyo qof hadda kuraasi waxaa lagu qaybiyey 4.5. Waxaa la sameeyey wax la dhaho tirsiga kuraasta oo deegaan doorashada kursi kasta. Marka waxaa loo baahanaya haddii dabcan doorasho cod iyo qof in la aado in dib waxaan oo dhan inta loo dumiyo, fareebkan oo dhan la baabi'iyo, dib loo qaybsado ama xildhibaanada la yidhaahdo tirada ugu faraha badan ee soo baxda ayay wada noqon doonaan, mise sideedan bay deegaano iyo tuulooyin iyo jifooyin ugu sii qaybsanaan doontaa, markaasaa doorasho cod iyo qof lagu geli doonaa? Yani bal qiyaastaada seebay noqon doontaa?
Wallaahi ma aniga maxaan ku rahdaa, malaha dooda hadda maba meeshaas ma soo gaarin aan u malaynayaa. Laakiin waxaanoo dhan in la dabagediya ayaa loo baahan yahay oo laga soo guura mataqaanaa. Maxaa 275 dadka ku khasbaya maarata? Muwaan laga yareyn karin, muwaan laga badin karin? Maxaan ku rahdaa, sida caadiga ah adduunyadoo dhan ay ku dhaqanta waxa weeye deegaan doorasho marka la leeyahay degmaa lasoo qaadanayaa, dadka degan tiradooda ayaa waxay goynaysaa inta tiro kuraas ay helayso.
Degmadaas.
Kuma xirna qabiilka iyo weyninkiisa iyo yaraantiisa kuma xirna. Diinsoor meeqaa degan? 30,000 baa degan. Meeqaa degan Garowe degan? 40 baa, 50 baa, 100 baa degan. Wuxuu xarta sheeg. Marka la yidhaahdo kuraasta iyo tirada dadka la mathilayo ayaa la isku, adduunyada dhan saasaa loo jaangooyaa.
Baa la isku jira inaan qabiil ugu salayna.
Qabiil hoosna. Marka haddii laba kursi kusoo aado degmada ay kusoo aado, labadaas kursi reer gaara loo xiri maayo, waa loo tartamaya. Qofkii ka soo baxa deegaankaas ka soo baxana mas-uuliyad waxaa ka saaran deegaankaas oo dhan, ee tolkiisa keliya kama saarna. Yani fekerka adduunyada ka jira waa midkaas mataqaanaa, isaga in lagu dhaqman. Annagana saasay noo ahaan jirta berigii horeeto maartaya, yani deegaankaas inta kuraastiisa qof kasta oo muwaadin oo ku nool degmadaas ku nool ayaa isu soo sharixi kara. Ha waaye ama ha helo, waa arrin kaleeto wey mataqaanaa. Sida dadka loo kicinaya iyo waxaa ka khaldanaadeen ama ha saxsanaadeen waa goonideeda wey, laakiin lama yidhaahdo laba kursi baa degmada leedahay, markaasaa waxay u xiran tahay reer hebel bay u xiran tahay. Wax isbedelo siyaasadeed oo ay keenaysa lama arko.
Aad iyo aad waa mahadsantaha. Runtii waxay ahayd silsilo aada u qiimo badan, wax badan aan ka kororsanay ee aan isleeyahay waa naga soo daahday aniga iyo saaxiibaday bahda xulashooyin ee runtii wax badan aan ka faa'iidnay.
Mahadsan, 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 mahadsan.
Waa kaga mahadcelinaa runtii waqtigaaga, waa kaga mahadcelinaa sida qalbiga ah ee aad aynu u sheekaysanay. Inta aanan soo xirin, waxaan rabaa inaan ku siiyo fursad u dambeysay. Dhalinyarada jiilkayga ah, aqoon-yahanka, dadka danaynaya dadka, maxaad is leedahay maanta waxay tahay waajib, ereygaasaan isticmaalaya, waajib inay sameeyaan?
Aniga waxay la tahay Soomaaliyan waxaa laga hadlaa dhibaatooyin fara badan oo jira, wax badan oo ku dhacay baa laga hadlaa, waana run. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya nasiib bay leedahay. Nasiibka ay leedahay waxay tahay dadkeeda dad aada u firfircoona. Waxaana lagu ammaanaa kaalinta aan adduunyada kaga jirno dhinaca ganacsigaan kaga jirno. Waxaa aada loo ammaanaa qof walba Soomaaliyeed marka la arko sida uu u fakerayo, siduu wax u taxliilinayo, sida uu arrimaha uga hadlayo, dadku aad bay mataqaana u ammaanaan. Waxaadna ka garanaysaa dadkii Soomaaliya ka tegay ee qurba joogta ahaa meelahaas markay tageen siyaasaddii dalkaas xitaa muddo gaaban bay ku galeen mataqaanaa, waxayna ku heleen firfircoonidooday ku heleen. Soomaaliya markaad fiiriso dadka jooga oo yacni dad waxaa kusoo barbaaray iyadoo xabad ay dhacayso oo maxaan ku rahdaa mararka qaarkood dugsiga la rarayo, qax mataqaanaa la gelayo, ayaa maanta waxay yihiin dad aad u aqoon sarreeya. Aniga marka waxaan leeyahay aqoontaasi micno ma yeelanayso, firfircoonida qof qof loo leeyahay micno ma yeelanayso inta dalkeenna uu sidaan yahay. Ha laga arko aqoonteenna iyo firfircoonideenna iyo kartideenna dalkan isbeddelkiisa ha laga arko. Waxaan anigaan isleeyahay jiilkeennii hore markaad fiiriso waxaan qabi jirnay dad afkaar aaminsan, dad qadiyad aaminsan, dad maxaan ku rahdaa mararka qiiroonayo oo wadaniyadii aaminsan. Maanta waxaa loo batay, dhalinyarada waxay u bateen qof iyo noloshiisa, qof iyo qoyskiisa, qof iyo danihiisa gaarka. Waxaan isleeyahay derbigaas in la jebiyo weye. Waxaa loo baahan yahay aniga iyo dadka ila midka jiilkeyga waa sii soconnaa. Waxaan ka hadlayno waxa weeye wanaajinta la wanaajinayo dalkan, loo wanaajinayo dadkaas dhalinyarada ah loo wanaajinayo. Aniga waxaan isleeyahay dad Cirka ka soo dhacay oo ka soo daatay dalkan ma hagaajin doonaan. Dadka joogaana maanta 75% waxaa la yidhaahdaa waa dhalinyarada 30-ka sano ka yar, 70, 70, 30 sano ka yar. Marka lagu daro kuwa kontomeeyada ah iyo maxaan ku rahdaa waa kasii badanayaan iyo wax kasii badan. Dadkaas dib ha isugu noqdeen, dib ha loo sheekaysto. Dareenkii qowmiyadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed dib ha loogu noqdo. Ha ogolaanina in laydinkala qaqaybiyo, in maxaan ku rahdaa reeraha kala tihiin wax aada wadaagtaanna lama arkin la yidhaahdo, ha ogolaanina. Dadkaas waa dad wax qaban kara, wax bedeli kara. Ilaahay ha garansiiyo, ayagana ha dadaaleen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu talada iyo ducadaasba uu noo aqbalo. Runtii waa kaaga mahadcelinaa mar kale fursadan, waa kaaga mahadcelinaa macluumaadkan ee muhiimka ah.
Ana aad kaaga mahad celinaya fursadda aad siisay, mataqaanaa inaan aan aragtideeda iyo taladeeda aan la wadaago.
Aad iyo aad Aad baa mahadsan tahay wasiir.
Siyaasad.
Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa kulankii 28aad xulashooyin. Aniga iyo macali wasiir Cabdi Axmed Maxamed Baafo iyo bahda RMTV waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.